Qaadeen gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Waxaa barnaamijkan ku casuunaa dadyowgii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ku shubtay markaasi lacaga kala duwan. Waxaa sidoo kale iyaguna aan ku casuunaa oo barnaamijkan qeyb ka ah ardayada kala duwan ee jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sareba wax ka barta iyo dadka markaasi iyaguna baahiyaha gaar kale. Intaasi waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inay ka wada dhex muuqdaan oo qeyb ay ka noqdaan. Barnaamijkan caawa waxaa nala jooga ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo noqon doona tartamayaasha barnaamijka ka qeyb gelaya. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxa weeye Cabdinaasir Saalax Maxamed. Cabdinaasir Saalax Maxamed, loo saacabiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdinaasir Saalax Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo Cabdinaasir barnaamijka Kasmaal. Cabdinaasir, waxaad warbixin iga seen arday tahay, waan ogahoo de jaamacadda aad dhigataa, halka aad degan tahay, kuliyadda aad dhigatid iyo inteed warbixinna siin kartaba.
Saan sheegay, magaca Cabdinaasir Saalax Maxamed, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn.
Maasha Allah.
Iskuulkana waxaan kusoo qaatay degmada Ceel Afweyn secondary-ga. Iminkana waxaan jaamacadda ka wadaa Hargeysa, jaamacadda Alfa.
Maasha Allah. Cabdinaasir, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Degmada Ceel Afweyn dadka aan warbixin badan ka haynin ayna daawanaya ama qurbo joogaan ama gudaha joogaan, maxaad ugu fasiri lahayd degmada, warbixin ka siin lahayd?
Runtii markii hore amba waan daawan jiray Kasmaal, aad baan noo xiiseyn jiray aan daawado su'aalihiisa, laakiin sanadii u dambeeyey maan daawan.
Si fiican.
Waayo waqtigay saamixi waayey. Marka dadka daawanaya waxaan leeyahay waa aqoon kororsi, ka faa'iidaysta, intaas aan lahaa.
Taasi waa tii barnaamijka. Degmada Ceel Afweyn oo kale waad ku daawat, halkaas ku daawatay soo halkaas ku daawanaysa. Degmada maxaad warbixin naga siin kartaa, waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay, ku qurux badan tahay ama taariikhaan ku leedahay, warbixin?
Degmada Ceel Afweyn runtii waa degmo qadiimi, waa degmo daweyn. Sidaan anigu dee ahaan ma garanayo se lay sheegay. Waxyaabaha khayraadka leedana waxaa ka mid ah aada ugu badan tahay xoolaha nool.
Maasha Allah.
Sida ariga iyo geela. Runtii waxay kaloo leedahay biyo, biyahaasi oo ah badanaa biyaha qadhaadh laakiin saan macaanka ahayn, baana aadna hodan ugu tahay.
Maasha Allah. Cabdinaasir, gobolkii Sanaag iyo degmadiiba aad baa lanoga daawanaya, iyana aad baan u salaamay nimada ka garanaya imkeena daawanaya xilligaa. Waxaad aad u xusnaataa laba ka mida inaan laba ka tuuri doono hadday su-aalo nagu adkaadaan, laba jeeroo kamidana ardayduna caawin doonto. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaa laeg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa? Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa: ba China, ta Indonesia, ja Jaban, xa Talyaani. Cabdinaasir, inaan laba ka tuurnaya ardaydina inuu arsan yihin ardayda dhiinasaabaana.
Kuliyaddan dhigana waxay ahayd Alfa, kuliyadduna accounting. Waagaag, waxaan doonaya inaad nacaawisaan aniga iyo Cabdinaasir meel xasaasiyan marna. Marka koowaad ba waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashu waxay doonaysaa: qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badan leh waa China, Indonesia, Jaban iyo Talyaaniga. Imise qof ayaa le waa ba oo wax weeyaan China? Imise qof ayaa le waxa weeyaan ta oo waxa weeyaan Indonesia? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Jaban? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Talyaani? Wagaag, aan isku soo noqono. Hal qof oo kamid wuxuu waa Indonesia badi, laakiin ardaydaasi waxay nagu yidhaahdeen aqlabiyadoodu waa ba oo waa China. Ku raacna, haddayna qaldaanna waa haddayna saxaana waa mahadsan. Qaaradda Asia ama Aasiya waddanka ugu dhaqaalaha badani waa ba oo ah China. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa. Maskaxda ama madaxa dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa: ba, fooda; ta, qadaadka; ja, indhaha gudaha; xa, madhuulaha. Codka kor u qaad. Laba ka mid ah ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay: maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa ja, indhaha gudaha iyo ta oo ah qadaadka.
Ta waan ku adkaysanaya.
Ta oo qadaadka. Maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa ta oo qadaadka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa ba, luuqadda dalka Jubaan; ta, luuqadda dalka Shiinaha; ja, luuqadda dalka Cambodia; xa, luuqadda dalka Libiya. Mar labaad ayaan idin baahan inaad macawisaan anagoo markii hore aad igu mahad celina. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa Jubaan, Shiinaha, Cambodia, Libiya. Imise qof ayaa le waxa weeyaan waa ba oo waxa weyaan luuqadda dalka Jubaan? Imise qof ayaa le waa ta, waa luuqadda dalka Shiinaha? Imise qof ayaa le waa ja, luuqadda dalka Cambodia? Imise qof ayaa le waa xa, luuqadda dalka Libiya? Aan isku soo noqono.
Waa taa baan ku raacaya.
Ta oo ah luuqadda Dalka Shiinaha.
Shiinaha.
Afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa, waxaan weydiinay ardayda nala joogta, ardayduna waxay nagu yidhahaan waa ta oo waxa weeyaan luuqadda dalka Shiinaha. Inaan laba ka turna hal mar baynu sidaas iska sii hubinaa mise waa ku raacna? Badi ardaydu laakiin cod aqlabiyada inagu yidhahdeen waa luuqadda dalka Shiinaha.
Waynu ku raacaynaa.
Ku raacna. Afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa, waxaan weydiinay ardayda nagula sugan stuudiya, ardayda waxay ku dhahan waxa weeyaan ta oo luuqadda dalka Shiinaha. Jawaabta su-aashuna saas ayay qalad ku tahay, waa luuqadda dalka Cambodia. Aad baan u dhaweyne, aada lagu saxaabiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli daya waxa weeye Cawo Saleebaan Cali. Cawo loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Cawo Saleebaan Cali.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Cawo, ardayad baad tahay oo intaa waan ogaa inaad ardayad ka tirsan tahay Jaamacadda Alfa waxaad warbixinaysaa kuliyadda dhigatid iyo waxaad warbixin ugu daraysaa.
Kuliyaddan dhigtaa waa caafimaadka, siba qaybta nursingka.
Maasha Allah. Caafimaadkeena barata maxaa ku jeclaatay?
Hobbigaygu haa ilaa markaan yaraa.
Maasha Allah. Marka caafimaadkeena halkee ka gaadhaa doonaysaa imika hadaa?
Meel sare inaan ka gaadho, insha Allah.
Waxaad ogsoon tahay caafimaadku inuu dhaqaalaha maanta badan, dad fara badan oo jilicsan baa jiro, xanuun soo gaadhaano, dhakhaatiirtii dalkii way ku yartay baa leeyo, dadkii wax bartayna tigidh baa lagu sii galaya, adala dawooyin baa la qoraya. Maxaad sidaa baad ka bedeli kartaa haddiiba caafimaadka lagu dhiiba ama dhakhtar caafimaad noqoto?
Waxaan rajeynayaa haddii aan meeshaan hiigsanaya ka gaadho caafimaadka, dad badan oo danyar oo waddanka ku nool oo yacni aan iska bixin karin, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, inaan ka caawiyo adeega caafimaad ay u baahan yihiin.
Way barnaamijkan hore u daawateen kale?
Ilaa in badan baan daawanay.
Barnaamijkan badadaas.
Ha.
Barnaamijkan ka qayb gasho waa jeclaa?
Haa, waan jeclaa.
Maanta barnaamijkaad ku sugan tahay howlo caafimaad baynu eegi doonaa su-aalaha ardayduna mar wayna caawin doonaa, inkasta mar dhaweydna kiciyeen, haddana waxaan rajeynaa inay marka dambe ina caawin doonaa haddii la idhaaho. Laba ka mid a dadweynaha caawin doona, laba kamidana mid laba ayaan ka tuuri doonaa. Waan ku bilaabi doonaa caawa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalka Falastiin dowladdii Yuhuuddu ku beertay waxay ahayd. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay waxay ahayd: ba Jarmal, ta Ingiriis, ja Maraykan, xa Faransiis.
Waa ta oo ah Ingiriiska.
Ta oo ah Ingiriiska. Ila laba ka tuurniyo dadweyne arsi.
Ta oo Ingiriiska aan ku adkaysanay.
Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay ama dejisay waxay ahayd ta oo Ingiriiska ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba lari ama leri, ta euro, ja pound, xa benso. Georgia weli maa tegin soo maa?
May, weliga ma tegin.
Lacagtiisa ina weydiiye, lacagtiisana mayna soo gaarin muddo. Cidaan garanaa jooginba idin weydiina.
Ba oo ah Laari.
Ba oo ah laari. Inaan laba ka tuurnaan inaan dadweyne inaan arsiyo.
Mee sasan.
Dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba lari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Caawa waxaan maraynaa saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, taariikh bayna la dabagana caafimaadkii maanta migeed. Qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa. Qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa: ba dad madow, ta dad cad, ja dad beeraley ah, xa dad xoolo dhaqataa.
Dadweynahaygu.
Inuu qaar Australia ka yimi ka dhexlaa laga yaabo. Waayo, waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Waxaanu maraynaa meel fiican ilaa inta annagaa soo soconnay. Markii dhaweyd waad naqlaadeen, lakin marka inaad nacaawisaan baan rajayna. Haddii qof garanayna waa iska aamusi karaan, isku noqon doonaa, laakiin maskaxdaada tuujiya. Su-aashuna waxay doonaysaa: qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa dad madow, dad cad, beeraley, xoolo dhaqato. Imise qof ayaa le ba waxaa deganaa dad madow? Imise qof ayaa le ta waxaa deganaa dad cad? Imise qof ayaa le ja waxaa deganaa dad beeraley ah? Imise qof ayaa le xa waxaa deganaa dad xoolo dhaqato ah? Isku soo noqono. Badi dadkaasi waa naga aamuseen, xaasidnimo kamee, waxay is yidhahdeen aqaldida.
Su-aasha yar adag.
Waxay is yidhahdeen aqaldida cawo, laakiin dadaan tiro yarayno ilaa lix shan qof waxay nagu yidhahdeen waa dad xoolo dhaqataa baa deganaa. Inaan ku raacno, inaan laba ka bedelo iyo inagu go-aanku inoo yaallaa inta iyo go-aanka gaadh.
Laba iga tur.
Waad ka shakiday markaa dadka markii hore horta wadna qaladeen, siba gacanta maa taaginba.
Mee, mar baanu idin qaladnay, marna waan saxnay.
Waagana iska sii obinaa inaanina qalad. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi Ka tuuri doona. Wayna daayeen dadweynihii xoola dhaqatay. Mar labaad bay haddana ina qaldi gaadh usigan waxbayna tartay laba ka tuurtaas. Qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa wax isugu soo hadhay dad madow iyo dad cad.
Ba oo ah dad madow.
Ba oo ah dad madow.
Dad madow.
Qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa ba dad madow. Jawaabta su-aashaasi aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad ka soo saartay laba jeer bay dadkaasi marka dambe dadka waa inuu ka erjaakarin. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: asxaabigii la isugu xigsiiyey laba hablood oo nebigu uu dhalay, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa uu ahaa? Asxaabigii la isugu xigsiiyey ama guursaday laba hablood oo Nebi Maxamed dhalay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cumar binu Khadaab, ja Cali bin Abi Daalib, xa midna. Dinuureyn baa la odhan jiray. Inantii horaa ka geeriyootay nebigu dhalay, inantii kale nebigu dhalay ba guursatay. Marka saasaa lagu bixi ninkii labada nuur lahaa. Inaan laba ka tuurno oo hal mar iyo duweyno, hal mar ayno arsa.
Ba oo ah Cismaan bin Cafaan.
Ba oo ah Cismaan binu Cafaan. Asxaabigii la isugu xigsiiyey laba hablood oo Nebi Maxamed ale naxariis iyo nabadgelyo sanate waxau ahaa ba Cismaan binu Cafaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnaa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xujaajta Soomaalidu xajka waxay ka xidhaan, xujaajta Soomaalidu halka ay xajka ka xidhaan waa ba Yalamlam, ta Musdalifa, ja Madiina, xa Carafa. Weli xajka maa tegi somaa?
Ja oo ah Madiina.
Ja oo ah
Madiina.
Mina. Ja waxaa qoran Mina.
Mina mise Madiina?
Waa Mina. Ja oo ah Mina. Xujayda Soomaalidu halkay xaj ka xidhnaa waa ba Yalamlam, ta Musdalifa, ja Mina, xa Carafa. Marka ma weydiin ardayda qaar xajeenaan ka dhexelo.
Ha, dadweynaha igu dhig.
Wagaag, inaad caawisaan baan doonayaa. Caawintiinu maanta aad buu yar liidataa. Waxaan u baahan inaad aada noo saxdaan. Shan baan marnaa, meel xasaasiyaan soo gaarnay. Qofkii huba quri gacanta u taago. Xujaajta Soomaalidu xajka waxay ka xidhaan Yalamlam, Musdalifa, Mina iyo Carafa. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba waxa weeyaan Yalamlam? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Musdalifa? Imise qof ayaa le waa ja Mina? Imise qof ayaa le waa xa Carafa? Xaasidnimo kamaa wax islaa qaldina intay garanayna way dhaaftay. Xujayna kuma jirta sirca, laakiin saddex hablood inaan xajaynayn kale Ilahay baa og bayn wili waa ba oo wax weeyaan Yalamlam.
Ba'da inoo eg.
Ba'da. Haddii saddexda habloodna qaldaanna waa iska saxay, hadday sax yihiinna aad baynu mahad celinaa. Xujayada Soomaalidu xajka waxay ka xidhaan, aniga waxaan weydiinay ardayda saddex ka mid waxay nagu dhaha waan Yalamlam, annagiyo waan ku raacnaa, soo ma?
Aan ku
Awana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Markaa waa dadaaleen. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan, xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan: ba tiftaafyo, ta aroorayaal, ja madhuulayaal, xa halbowlayaal. Inaan laba ka turnaal mar bayna siyaasa.
Laba iga tuur.
Laba ka mid ah ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah aroorayaal iyo ja oo ah madhuulayaal.
Ta'da.
Ta oo ah aroorayaal. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan ta aroorayaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnaa, soo dhanay.
Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: dalkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika kusoo biiray waxa uu ahaa. Dalkii ugu dambeeyey ee Afrika kusoo biiray waxa uu ahaa: ba, degaanka Soomaalida Etoobiya; ta, Niger; ja, South Sudan; xa, Somaliland. Dadweynaha naga dhamaadeen, laba ka tuurnaa naga dhamaaday. Oo dalka ugu dambeeya la aqoonsaday, international loo aqoonsado, ama hal wadan isku hay laba wadan laga dhigo.
Ja.
Ja oo ah South Sudan.
South Sudan.
Dalkii ugu dambeeyey ee Afrika kusoo biiray waxa uu ahaa ja, South Sudan. Jawaabta su-aasha sin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cawo waxaanu nimi sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba, dollar; ta, dinaar; ja, riyaal; xa, dirham.
Sacuudiga. Maaha.
Ciraaq.
Dalka Ciraaq. Doolar maaha. Riyaal maaha.
Awo go-aanka gaar. Weli lacag Ciraaqi kuma soo gaarin soo.
Ta'da iyeeg, diinaar.
Ta oo ah dinaar.
Ha.
Dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan ta. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasiimada.
Xa'da iigu eg markaas.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo ah dirham, go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Meel xasaasiyana marnaa, go-aankaaga u dambeeya.
Xa'da iigu eg. Qadkiisanaya.
Dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan, go-aankaaga u dambeeya.
Xa.
Dadkiina waa naga dadweynaha naga dhamaadeen, aan laba ka tuuraan naga dhamaayeen. Markaa fursad kusiidaa, go-aankaaga u dambeeya.
Kolay doolar maaha, riyaalna maaha, markaa diinaar iyo dirham, dirham bay la tahay.
Dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan Xa oo dirhama, go-aankaaga u dambeeya.
Xa. Ta, bismillaah, ta'da ku eg.
Waxaan ku noqonaa dirham markana dinaar baan ku noqonaa.
Diinaar ku noqo, haa, ta.
Dalka Ciraaq lacagtiisa waxaa loo yaqaan, go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta oo dinaara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu sigana markii ugu horeysa baad wadatay, sagaal baynu soo gaadhay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen. Labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen: ba, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye; ta, Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa'uud; ja, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse; xa, Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise. Sagaal baynu soo gaarnay, meel wanaagsan baynu nimi. Haddii markaa habarwadaagiyiin isku xilli unba isku soo gaareen nebinimada, markaa may kala dambeeyen, isku da-na way noqonayaan, habarwadaagu isku soo dhawaanay.
Cawo, go-aan ka gaar. Dadweynaha naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan naga dhamaadeen, maskaxdana tujinaa inaga dhamaadeen.
Labadii nebi ee habarwadaagga ahaa.
Cawo.
Nebi Suleymaan iyo Nebi Daawud. Ta oo ah Nebi Daawud iyo Nebi Suleymaan.
Labadii nebi ee habar wadaagga ahaa waxay ahaayeen ta Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud ama habar wadaaggii baynu ahaa. Go-aankaaga u dambeeya. Cawo, go-aan ka gaar. Meel fiican baynu nimi, aqoontii aan ka soo gaarnaa muhiima. Dad tireer baa ka yimi bisha Ramadaan, dadkaasaa ka mid tahay. Go-aankaaga u dambeeya.
Nebi Suleymaan iyo Nebi Daawud.
Cawo, go-aan ka gaar.
Ba oo Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya baag.
Labadii nebi ee habar wadaagga ahaa waxay ahaayeen ba Nebi Ciise iyo Yaxye. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa, ku adkaysanaya.
Labadii nebi ee habar wadaagga waxay ahaayeen ba Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Codka kor u qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya.
Ba oo Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baa soo gaarnay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa. Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa: ba maalinta, ta sanadka, ja bisha, xa cadceedda. Wax saddex ku dhasha meel aragsaa kow ku dhasha mooyaane. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaano naga dhamaadeen.
Ja oo ah bisha.
Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa ja bisha. Meel xasaasiyaan marnaa. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aan ka gaar. Wax saddex ku dhasha 30na ku dhinta.
Bishan ku adkaysanaya. Ja.
Ja oo bisha. Wax saddex ku dhasha 30na ku dhinta, ja oo bisha. Qalad ama sax? Sax ama qalad?
Sax.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Ja oo bisha.
Ah.
Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa ja oo bisha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali Cawo.
Cali, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, hambalya ku leeyahay. Cawaa loo saaxiib, aad iyo aad baan
Ma sii wadan karaa?
Cawo waxaa go-aankooda kala goyna sii wadan sidii kale.
Waan sii wadanaya.
Waayahay cawo, kulanti wanaagsan mar kale, hambalyaan ku leeyahay. Inaad sii wadanaysid sidii kale.
Waan sii wadanaya.
Ha loo sacabiya cawa, sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: dalka Mexico lacagtiisa waxa loo yaqaan. Dalka Mexico lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba pound, ta peso, ja euro, xa dollar. Mexico mayna aragayana sooma?
Maymanan arkin.
Maraykanka laga tagaayo, xagga Mexico laga wareegaa iminka. Dadweyne naga dhamaadeen, laba ka tobnaad naga dhamaadeen.
Ta oo ah beeso.
Ta oo ah beeso. Dalka Mexico lacagtiisa waxaa loo yaqaan ta beeso. Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo beeso ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12 baan soo gaarnay. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii lagu naanaysi jiray Abidar Alkafaari magaciisu waxau ahaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Abudar Alkafaari magaciisu waxau ahaa Junda binu Junaada, ta Cismaan binu Coof, ja Cumar binu Khadaab, xa Cali binu Abi Taalib.
Ba oo ah Jundub bin Junaada.
Ba oo ah Jundu binu Junaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 13 baan soo gaarnay. Wareeggii labaad baan u dhownay lacag sidaa. Qaaradda Asia dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa. Qaaradda Asia dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa: ba China, ta Hindiya, ja Jabaan, xa Dubay.
China, Hindiya.
Cawo.
Jaban. Ja oo ah Jaban.
Ja oo ah Jabaan. Qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ja Jabaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Kumaadkeysa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Dubay.
Xa oo ah Dubay. Qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa xa Dubay. Go-aankaaga u dambeeya. Xa oo Dubay ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sidan, 14 ayaynu soo gaarnaa. Qeybta dhaqanka ee garta waxaa loo qaybiyaa. Qeybta dhaqanka ee garta waxaa loo qaybiyaa. Qeybta dhaqanka ee garta waxaa loo qaybiyaa: ba inaba, ta ilo ama oolo, ja mood ama nool, xa bar ama beer.
Garta.
Meel xasaasiyaa soo gaarnay. Qofki ugu sarreeyay intii bisha Ramadaan inkaa soo gaar 15 haddaan gaarnana meelkaynu gaarna. Muraayadda goortaala eeg caw.
Okay. Ja. Ah, mood ama nool.
Ja oo ah mood ama nool. Qaybta dhaqanka ee garta waxaa loo qaybiyaa ja mood ama nool. Go-aanka ugu dambe. Ja oo mood ama nool ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay. Ilo ama oolo oo dhaqankeena oolo loo eegayo garta sidaa loo geli lahaa labada aada lagu sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Raxmaan Maxamed Qaalib.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin ka seenaa ardayda Alfa dhigatay oo dhigatay. Waan ogahay inaad kuliyaddaa dhigatid iyo intaad warbixin uga dari kartid.
Marka hore waan ku dhawaayay barnaamijka Kasmaal. Aad baan ugu faraxsanayn caawa kasoo muuqdo. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa, kuliyadda Nutrition and Food Science-ka.
In kuliyaddaas nafaqeynta maxaa ku dooratay, Raxmaan? Oo
Waxyaalo badan baan ku doortay. Waa base nolosheena ka maqan haddaynu nahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Marka in cuntadeena waxyaalo badan laga bedelo ayaan ku doortay, insha Allah, mustaqbalka.
Inaad barnaamij ka daawatay yanka, Raxma?
Waan daawadaa aad.
Barnaamij waa daawatay. Waxaad xasuusataa laba ka mid a inaan kaa tuuri doono haddii su-aalaadkaada, laba ka midana animi laba dadweynihina caawin doonaa. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda koorta alle. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa? Qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa: ba, Waagaduuga; ta, New Delhi; ja, Beijing; xa, Tokyo.
Bismillaah, waa xaada oo Tokyo ah, caasimadda Jabaan.
Xada oo Tokyo, caasimadda Jabaan. Qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa xa, Tokyo. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne.
Ugu adkaysanaya.
Xa oo Tokyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: saddexda tiro ee marka la isku dhufto iyo marka la isku geeyo, saddexda tiro ee marka la isku daro iyo marka la isku dhufto isku tiro soo baxaysaa waa? Saddexda tiro ee marka la isku daro iyo marka la isku dhufto isku tiro soo baxaysaa waa: ba, 1, 2 iyo 3; ta, 1 1 1; ja, 1 3 2; xa, 1 2 1.
Dadweynahan u dhiibay.
Inaad macawisaa maa doonina. Su-aashu waxay doonaysaa: tirada saddexda tiro ee marka la isku daro iyo marka la isku dhufto isku tiro soo baxaysaa waa imsaale? Waa ba, wax weeyaan 1 2 3. Imise qof ayaa le waa ta'do, waa 1 1 1? Imise qof ayaa le waa ja-do, waxa weeyaan 1 3 2? Imise qof ayaa le waa xaado, waa 1 2 1? Asoo noqono badi dadkaasi waxay ku yidhahdeen waa ba, waa 1 2 iyo 3 laga geeyey lix mala marka laisku dhuftana isla inta ba soo xasaay. Inaan ku raacno, inaan laba ka turaninaas.
Ku raacayna.
Ku raacno. Saddexda tiro ee marka la isku daro iyo marka la isku dhufto isku tiro soo baxayaa waa 1 2 3. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: lacagta Hong Kong laga isticmaalo waxaa loo yaqaan? Lacagta Hong Kong laga isticmaalo waxaa loo yaqaan: ba, shilin; ta, euro; ja, dollar; xa, pound. Hong Kong caasimaddii marka dhaweyd aan soo maray. Inaan laba ka tuurnayo hal maroo dadweynaha inaan arsay.
Xaada.
Xado ah.
Awn.
Awn. Lacagta Hong Kong laga isticmaalo waxaa loo yaqaan xa, awn. Inaan laba ka tuurno waan iska hubinay dadweynihiiba.
Taasun baa igu cusub, inta kale waan maqlay. Taasaan ku adkaysanay.
Xa oo ah own. Lacagta Hong Kong laga isticmaalo waxaa loo yaqaan xa oo ah own. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dollar bay isticmaalaan. Aad iyo aad lagu saabiyo. Waa hagaag daawadal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Inta haddaan kaga imaado tartamayaasha miiska ee markaasi guuleystayaasha iyo tartamayaasha kaleba isugu jiray, waxaan aad ugu mahadinaya waqtigooda qaaliga iyaga ardayda kale ee stuudiga kula sugan, iyaguna caawiyaasha ka socda jaamacadda Alfa. Waxaa sidoo kale idinkana aad meel kastoo kala socotaan aad idigu mahad celinaya. Waxaynu eegi doonaa weydiinta aynu caawa warcelinta kusoo samayn doona. Intaanan weydiinta caawa idin soo weydiinin, waxaad la socotaan weydiintii tan ka horreysay. Weydiintii barnaamijka ka horreysay waxayna lahayd: cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid ah lowska iyo digirta, kaabashka, caanaha iyo kaarooga. Waxay sax tahay inay caanuhu yihiin cuntooyinka dhammayska tiran leh ee markaasi wax walba ku jiraan. Dad fara badan ayaa kasoo jawaaba weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey. Waxaa nasiib u yeeshay dabcan inuu noqdo qofka guulaystay qofka lambarkiisu yahay 933849, waa Muuse Ibraahim. Shirkaddaa la hadli doonta dabcan hadduu magaalada Hargeysa joogan, halka mid abaalmarinta ku guddoonsiin doona oo inoogu iman doonaa. Haddii uu ku sugan yahay gobolada dalkana, meesha ugu dhow shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa markaasi abaalmarintiisa ka qaadan doona. Shirkadduna waa la soo hadli doonta. Dhammaantiin waxaad u diyaar garowdaa weydiinta caawa warcelinta kusoo samayn doona. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: jidhka dadka lafta ugu dheeri waa, jidhka dadka lafta ugu dheeri waa laf dhudhun, lafta dhudhunka, laf dhabarta, lafta bowdada, laf dhumuqda. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo samayn doontaan ta aad u aragtaan bata ja inay sax ku tahay. Taas ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna warcelinta saxda ah ayaad kusoo jawaabi doontaan. Halkan ayaan ka helin doonaa intii guulaysata. Intaan barnaamijka kan xigay isla xilligan oo kale aad kala socon doontaan telefishinka qaranka, kana dhegeysan doontaan Radio Hargeysa, baraha bulshada kala duwanna aad kala socon doontaan. Barnaamijkan ka xigay intaan sugu iman doona, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga lagu sugnaa iyo dhammaanba howlwadana barnaamijka soo saaristiisa, isku dubaridkiisa iyo qaybta ka ahaa ee kamarada magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee.